Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestanka oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta.
Soo dhawaada jaalayaal. Saad arkaysaan, waxaan doonayaa inaan kula wadaago Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaadna Ilaahi subxaana watacaala ha siiye. Sheekh Mustafa ayaa horaan wuxuu uga hadlay ayaa maanta waxaa arkaysaa in loo sacabatumayo. Sheekh Mustafa, Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeye, wuxuu horaan uga hadlay in afkaaro kala duwan oo sheegayo in loo sacabatumaa Yahuudda in haddeertaan ay soo yani waxaa weye ifbaxayaan. Haddaba aqoonsigii Somaliland ay aqoonsadeen gumaystaha Israel kadib, yani waxaa aad iskula dhex maraya, ha noqdo waqooyi, ha noqdo koonfur, ha noqdo dhan kale oo weliba Soomaalida kuwa qurbaha joogo, waxaa aad iyo aad looga dabaaldegayay meelo badan oo xitaa koonfurta kamid ah, qaar kamid a looga dabaaldegayay in Somaliland ay helaan aqoonsi, sida maamul goboleedka Galmudug ayaan arkayay in Soomaali halkaa degto oo qabiilo yacni kala duwan ee u kala baxaan inay aada ugu dabaaldegayaan. Haddaba marka aqoonsigan Somaliland ay aqoonsatay, andhehe Yuhuuddu ay aqoonsadeen Somaliland in dal madax bannaan ay yihiin, haddaba Sheekh Mustafa horaan muxuu uga yidhi? Maxayna tahay caqabadaha uga imaan karo haddeertan Somaliland, oo weliba la isleeyahay Somaliland oo keliya caqabad ku noqon mayse, dalka Soomaaliya oo dhan ayaa caqabad ku noqon doontaa? Bal Sheekh Mustafa ayaan waxyar waxaan doonayaa in muuqaalo horay ooga hadlay fikirka iyo weliba Yuhuudda waxyaabaha yani waxaa weye marin habaaminta ah ee ummadda ku wadaan ayaan doonaya bal inaan ka wada dhegeysan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, sida caadada ahayd, muuqaalka like-tana dhinac noo siisid, Somaliland noogu gaar, subscribe-tana inaadan naga xasdin oo meel dheer waxaa weye channelka aad noogu turtaan. Bal Sheekh Mustafa yani waxaa weeye kulley aayado Qur'aan iyo axaadiis unbuu ku hadlay, sidii yani siyaasi oo kale waxba umuu falanqeyn. Intuu meel soo fadhiista muusan dhihin yani kada iyo kada iyo yani afkaar isaga tiisa kamuusan hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay Yahuuddu in yani waxa Ilahi subxana watacaala xitaa Qur-aankiisu ku sheegay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Soomay ahayn? Waxaa weeye wax annaga jaawadan kala soo baxay. Bal Sheekh Mustafa waxyaraas la dhegeysana.
Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestanka oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga wakhtigiisa noolaayo isna mintida, ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro, Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa waxay culammada muslimiintii leeyihiin kama caqli badno dadka, yacni ma aha mu'aamaraadka dunida ka dhacay oo dhan keligood ma daberaan. Waa cuqdo dadka badhay qaadeen oo ay meeshay farta saaraan bay isleeyihin Yuhuud baa ka dambaysa. Yuhuudda waa makri badan yihin, wax badanoo dunida ka dhacana waa u asal, laakiin wax walba asal uma aha. Ee waxaa jirta xaalad ay yaqaaniin, waxay yaqaaniin dhacdo kastoo dunida ka dhacda say uga faa'iidaysan lahaayeen. Yani maalan waxaa laga yaabaa Soomaalida inaanay lug ku lahayn wixii isku diray, waa iska suurtagal si kale inay ugu lahaayeen, laakiin markay dhacdo dhacdadu waa inay lisaalixaha u dhigaan, waa inay iyaga wax tartaa. Dunida wixii ka dhacaa waa inuu iyaga wax taraa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii wayana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nabiyullaahi Muusa, ambiye badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka kaga warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu ihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Innagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabbiyi hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhsa dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilahay leeyahy mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay, markaan waddada saxaya. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilahay yidhi. Ilahay markaa wuxu uhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yihi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba altamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno